Ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa maanta qabsaday deegaano ka mid a gobolka Sanaag oo uu ka mid yahay deegaanka Yube. Ciidamadan ayaa maalmihii u dambeeyey waxay usoo ruqaansadeen dhankaas iyo gobolka Sanaag, iyadoo maamulka gobolka iyo kan degmada ilaa iyo haatan aysan ka hadlin. Haddaba qaar ka mid a waxgaradka deegaanka oo Radio Daljir xiriiro kala duwan uu la sameeyey ayaa ka warbixiyey qabsashada deegaanka Yube ee maamulka Somaliland. Odayaashii la soo xiriiray warbaahinta Daljir ayaa waxaa ka mid ahaa nabadoon Axmed Cabdilaahi Ducaale.
Waxaa halka kala hadlaya Radio Daljir nabadoon Axmed Cabdilaahi Ducaale oo ah jiif caaqilka degmada Yube, qadiimigii hore ee nabadoonadii, nabadoonkii hore oo ah qadiimigii. Waxaa cusub oo nala soo dersay ciidamo Somalilandna baa nagu soo habsaday oo na soo farageliyey, annagoo beel ah, shacab ah, dad dalkiisa iyo dantiisa iyo dee u madax bannaan oo xura ayaa madax iyadoo aan wax sheera nala gelin, wax hadala nala ka qaadin ayaa ciidamo nagu soo duuleen, waa nagu habsadeen. Hadda maanta ayay hadday ku sugan yihiin degmada Yube iyo eriyadeeda miyiga oo magaalada jaarkeeda ah.
Waa gartay, ciidamadu xaggay ku sugan yihiin?
Eriyada magaaladay ku sugan yihiin, kago dooxada magaalada ku taal daanteeda galbeedkaas bay ka yaaliin oo magaalada xaydaankeeda.
Waa gartay, gudaha ma usoo galeen magaalada oo ma jirta cid?
Way jiraan, hadda dhexdeeday kasii adeeganayaan oo ku jiraan, hadda aan qaybinaday ka noqnoqonaysaa.
Deegaanka Yubbe waa qabsadeen, baabuurtay wataan waa 50. Annagu halkaasaanu ka arkayn, agtayaday degan yihiin. Dee dad xoog kugu soo galay oo aanad xog iyo xoolatoonna ka hayn, xog aananaan ka hayn, waa ka gaashaaman lahayn, dadkaanu la hadli lahayn, dawaalkaanu u diri lahayn, waxa weeyaan waa mudaharaadi lahayn. Mar qura warmaqabta sidii warmaqabtaa nala ku qabtay waanuga fajacnay aniyo gabadha kan hadeer maamadan ee ila fadhida. Waxa weeyaan waa degeen, agtayaday degeen, dooxadii ridi ku meelay ku socdaan, dee waxay la tahay meel shishayba ku socdaan. Waa lix, waa 50 baabuur. Nimankaasu waa niman reer galbeeda, waa nimanaan nimana ka sokada ahayn. Waxa weeye nimankaasu waa wataan ambalaaskoodii, tignikadoodii, dhakhaatiirtoodii waa wataan. Waanu idiin sheegnay, waa nala ku soo duulay. Ciidani waxaanu maxaanku baaq u diranaynaa madaxweynaha iyaga Puntland, baaq waxaanu ugu diranaynaa in nala qabsaday, in nala xoogo oo xoog nala ku duldegay, xoog nala ku duldegay baanu idiin sheegaynaa.
Ma jirto ilaa iyo haatan wax wara oo ka soo baxay dhanka Puntland oo ku aadan qabsashada ciidamada Somaliland ee deegaanka Yube. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.